Halo. Habay.
Abuu, waxaa rabay inaan kuu sheego.
Wax yaraa mashquulsan, ana kuu soo celinay, sug.
Ee dhegeyso. Maxuu iigu jaray? Yaa waay?
Ani waaye. Haye, warsey.
Soo dhawow.
See tahay?
Fiican, see tahay?
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Haye. Kee kulash taleefonkaa qabtay?
Maya abbaay, ma aqaan wax ku dhac, teleefon dhan iga qabanayo.
Maxaa ka qaldan wiilashana Soomaalida? Hadee gabadha guursato walaalina u baahan taha ma maleeyaan miya?
Walaahi waa ka yaabanahay abaayo.
Yab waaye.
Oo haye, odayga jecel maa ku taabto macnaha?
Maya, maya.
Waa daayeerinaysaa, diida gudaysaa.
Walaashay aan gifta u raadin waaya anoo saaxiibo.
Walaasha tii la aroosmo?
Maxaa ku jaban haddii la aroosay? Walaashay way xaqay igu leedahay, ninkaasna xaq uu ugu leeyahay. Inaan ka fikiro aan wacaan xiriiriyo waay. Kaas walaashay waay maho.
Aniga.
Hay aboowe, see tahay?
Waa fiican, sitaa baay.
Fiican tahay, alxamdulilah.
Joogaad ka waran? Fiican tahay?
Alxamdulilah. Dumarka hore see yihiin?
Waa la fiican, baby ka hor Rashiid suu yahay?
Fiican yahay. Muddo badanaa ku sugaya, soo dhowow, soo bax.
Hee baay.
Hee.
Sata.
Waa fiican aboo, see tahay adi?
Waa fiican baay, aymaan maku arkine, maxaa kaa cusub?
Wax maalmahan waa lagu waaniyey oo lambarkaa xitaa ma iga qabanaysid, maxaa kugu dhacay?
Abaa waa iska mashquulo leh walaa, macnaha magaalada iyo problemkeeda iyo waa iska ogtahay. Sidaada kale maxaa kugu dhacday?
Waxba caadi leh. Adiga kooxiis.
Shalay soo wacda Koolkaada arko, waa mashquulsanaa, ma kugu soo celinin.
Haa, waa dareemay inaa mashquulsan tahay.
Teeda kale waa sana ugu baaba'day.
Maya aboo, maxaa qaldan? Sideeda hore le ahaa aniga.
May walaa, waa baaba'day, qof murug ka muuqata agtaa, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Maya, ani waa faraxsanahay, murug dhan ma iga muuqato.
May, waxaas iga daa, ii sheeg waxa kugu dhac baayo. Waxaasoo dhan dhacayo ani aan magaalada joogo wax ka ogeena, see ku dhici kartaa waxaas?
Adaa mashquulsaneed maahohe.
Dhib malaa baayo, wixii dhacay way dhaceen. Hadda kadib laakiin waa kula joogaa, mar walbana garabkaada ahaana insha Allah.